Ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey dhakhaatiir Hindi ah oo 24-ka bishan howlgal caafimaad oo ku saabsan xanuunka kansarka iyo xanuunada neerfaha ka bilaabi doona cisbitaalka Kaah. Labadan dhakhtar ayaa dhowaan imanaya magaalada Hargeysa, waxaana faahfaahinaya mas-uuliyiinta cisbitaalka Kaah ee magaalada Hargeysa.
Maalin wanaagsan dhammaantiin. Magacaygu waa Hibaaqa Bokor Maxamed. Aniga waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta iyo maamulka cisbitaalka Kaah Community Hospital. Maxamed, aniga waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta iyo maamulka cisbitaalka Kaah Community Hospital. Waxaan doonayaa inaan ogeysiyo bulshaweynta reer Somaliland maanta ay tahay taariikhdu 19-kii bishii sagaalaad 2022 in cisbitaalka Kaah Community Hospital uu heshiis wada shaqeyneed la galay cisbitaalka weyn ee Medicover Hospitals, xaruntiisa weynna ku taalo wadanka India, 12 wadan oo kamid a caalamka iyo qaaradda Yurubna kule xarumo waaweyn oo ay kamid tahay wadanka Germany, Sweden iyo Turkey. 24-ka bishan sagaalaad aynu ku guda jirno waxaa shaqada ka bilaabi doona dhakhtarka Kaah Community Hospital laba dhakhtar oo ka yimi cisbitaalka Medicover Hospitals, kuwaasoo kalaa Doctor Anil Kumar oo ku takhasusay qaliimada neerfaha iyo daweyntooda, lehna khibrad iyo waayo-aragnimo dhan 11 sannadood, iyo Doctor Sadif Ragumar, kaasoo ku takhasusay kansarka iyo daweyntiisa. Dhakhaatiirtan aan kor kusoo xusnay waxay qaliimo iyo daweyn ka fulin doonaan cisbitaalka Kaah Community Hospital, shaqadana ka bilaabi doonaan 24-ka bisha sagaalaad, maalin Sabti ah. Waxaa kaloon doonaynaa inaan idiin bayaamino qofkii labadaa dhakhtar waxba kaga qaban kari waayaan cisbitaalkeenan Kaah Community Hospital iyo wadanka Somaliland dhexdiisa, inay u diri doonaan una fudaydin doonaan soo saarista fiisaha ee wadanka India, kuwaasoo lagu daweyn doono dhakhtarka Medicover Hospitals. Waxaa kaloo xusid mudan in cisbitaalka Kaah Community Hospital uu markasta u taagan yahay daryeelka hooyada iyo dhallaanka, doonayana inuu baahida caafimaad ee bukaanada reer Somaliland ha qabtiro mar kasta iyo goor kasta.